Uu ku yidhi yowm alcaqaba. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam ibnu Cabdiyaaleyl bini Cabdikilaal nin la yidhaahdo u yimid oo uu naftiisa usoo bandhiguu yidhi, warniyo ikori. Markaasuu ka diiday. Markuu ka diiday you nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, isagoon is ogeyn uu soo baxay. Marka wuxuu yidhi, falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Waadi Qarnu Thacaalib la dhihi jiray, miiqaadka meesha u ah ahlu najdiga ayaa Qarnu Thacaalib la yidhaahdaa, Qarnulmanaasilna waa la yidhaahdaa. Magaca waa laga bedela hadda, sayl iyo waxbay yidhahdaan oo magac kale ay hadda u isticmaalaan, laakiin magacyadaasay laheyd. Ilaa halkaas aan tegey ma aanan baraarugin uu yidhi, xataa ma aanan ogeyn uu yidhi meeshaas markaan tegey. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan markaas kor u qaaday, fa idaa ana bisaxaabatin qad adallatnii. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi daruur ihoosinaysa ayaan arkay buu yidhi. Waa fiiriyey buu yidhi, fa nadartu fa idaa fiiha Jibriilu fanaadaani. Markaan fiiriyey daruurtii, Jibriila meeshii jooga, waa ii yeeray. Wuxuu yidhi, in Allaha qad samica qowmaka wamaa radduu calayka. Ilaahay wuu maqlay qoomkaagu waxay ku yidhaahdeen oo ay uga jawaabeen arrintii aad ka codsatay. Waqad bacatha ilayka malaka aljibaali lita'murahu bimaa shi'ta fiihim. Wuxuu kuu soo diray buuraha malagii mas-uulka ka ahay si aad u fartid wixii uu iyaga ku samayn lahaa. Fanaadaanii malaku ljibaali fasallama calaya. Markaasaa malagii buuruhu i salaamay buu yidhi. Uma qaala, markaas kabacdina wuxuu yidhi, yaa Muxamed, in Allaha bacahanii ilayka wa ana malakuljibaali lita'muranii biamrika fima shi'ta. Anugu waxaan ahay malagii buuraha, waxaa Ilaahay ii soo diray inaad adigu ifartid waxaad rabtid oo aad doonaysid in lagu sameeyo qoladan dhibkaas kuu geysatay oo qoomkaaga ah. In shi'ta udbiqu calayhim alakhshabayn. Haddaad rabtid labada buurood oo magaalada Daa'if labada dhinac ka xigta ayaan kusoo duminayaa, haddaad adigu doonaysid ood raalli ka tahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbudu Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-an. Ma doonayuu yidhi in la halaagee, waxaan rajaynayaa oo aan rajo ka qabaa in Ilaahay kuwan dhabarkooda ka soo saaro oo awlaaddooda ay ka mid noqdaan dad Ilaahay caabudaya oo aan axad kale u shariig yeelaynin. Xadiidka Bukhaarigaa sidaas kusoo arooray. Nabiga dulqaadkiisa fiiri calayhi salaatu wasalaam, inta dhib loo geystay oo weliba mashaakil lagu sameeyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyagii u naxariisanaya oo uu rabaa inuu u adkaysto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwan asaga dhibaataynaya duriyadoodii oo ka soo saaray dad aada u qiimo badan, dad aada u qiimo badan ayaa Ilaahay ka soo saaray. Muddadaasa marka nabigu meeshaas joogay, waxaa la yidhaahdaa Daa'if intuu nabigu joogay oo dhibaatadaas uu kala kulmaayay waxay ahayd 10 maalmood, 10 maalmood ahayd. Bisha Shawaal la yidhaahdaa ahayd sanadkii 10aad ee nabiga bicthadiisii, markii nabiga lasoo diray oo lasoo saaray laga soo bilaabo. Dhibkaas markuu la soo kulmay nabigu waa soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Daa'ifuu ka soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay magaaladii markii hore uu ka baxay ee Maka. Intuusan soo gaarin waadi la yidhaahdo Nakhla oo u dhaxeeya Daa'if iyo Maka markuu joogo, nabigu isagoo hameen tukanaya salaatuleyl yaa waxaa u yimid koox jinniyaha u timid oo ka timid meel la dhihi jiray Nasiibeyn. Marka waxaa la dhihi jiray Ahlu Nasiibeyn. Jinni ka yimid Ahlu Nasiibeyn oo toddoba ah, toddoba qof ayaa u yimid. Waxay dhegaysteen nabigu calayhi salaatu wasalaam qiradii uu aqrinayey, salaadii uu tukanayey ayay dhegaysteen. Markii uu dhameeyey salaadii waa tageen qoomkoodii. Inta u tageenay waxay yidhaahdeen, waxaan la soo kulannay nin Qur'aan akrinaya oo nabi ah, waan rumaynay, idinkuna rumeeya. Qiso dheer oo jinnigu leeyihiin oo Ilahay ka qisaynayo subxaanahu wa tacaala: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Sarafnaa ilayka nafaran, xaggaaga waxaan usoo ilinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nafaran jamaaco oo min aljinni jinniga ka mid a, yastamicuuna alqur'aana, qur-aankiina dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu, markii ay yimaadeen meesha qur-aanka lagu akrinaya, qaaluu waxay yidhahdeen, ansituu, war u dheg raariciya oo dhegaysta.
Falamaa qudiya, markii akhriskii la dhameeyeyna, wallow ilaa qowmihim, waxay u jeesteen qoomkoodii, mundiriina, iyagoo u digaya qoomkii oo diinkii sii gaarsiiyay. Aayado qur-aanha Ilahay halkaa uga qiseeya subxaanahu wa tacaala. Jinnigu qur-aanka akhrintiisa uu dhegaystay axaadiid fara badanaa warisay, qaybo kala duwanayna ahaayeen. Bukhaari iyo Muslimka ka mid a, hal marana ma aysan dhicin. Xaadithatu liqaa'i nabiyi sala allahu alayhi wasalama biljinni way badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu nabiga amray qoomkiisa inuu uga sheekeeyo jinnigu inay qur-aanka inta dhegaysteen ay rumeeyeen oo ay u hoggaansameen. Suurad dhan ayaa waxaa loo bixiyey suuratuljinni. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, uuxiya ilaya, waxaa xaggayga loo waxyooday, annahu istamaca, waxaa dhegaystay, nafarun, jamaaco oo min aljinni, jinniga kamid a ayaa qur-aankii dhegaystay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu samicnaa, waxaan maqalnay, qur'aanan, qur'aan cajaban oo la yaab leh, yahdii, qofka ku hanuuninaya, ila rushdi, waddada toosan ee hanuunka. Fa aamanaa bihi, waa rumaynay, walan nushrika birabbina axadan, annaguna u shariig yeeli mayno oo Ilaahay ilaahnimada la wadaajin mayno qofna. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu warinayaa, nabiga ayaan waxaan usoo qaaday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam bahal la yidhaahdo idaawa, buraashada iyo meesha annagu aan ka isticmaalay iyo caagga iyo waxa lamidka ah. Biyo ayaan weel ugu soo qaaday buu yidhi, si nabigu ugu weysaysto, ugu istinjoodo, xaajooyinkiisa kalena oo ugu guto. Marka maalin baan kusoo dhawaaday buu yidhi nabiga anoo u sida biyihii. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: ibqinii axjaaran, waxaad ii raadisaa dhagax, astanfidu biha, oo aan ku istinjoodo, walaa ta'tinii bicadmin walaa birawtha, hana ii keenin laf iyo digo saalada xoolaha midna ha ii keenin. Fa ataytuhu, markaasaan waxaan u keenay buu yidhi, biaxjaarin axmiluhaa fii darafi thawbi, dhagax markii horeba maradayda darafkeeda iigu xiree ayaan u keenay. Xataa wadactu ilaa janbihi huma insaraftu, markaasaan kasoo tegay. Xataa idaa faraqa mashaytu macahu faqultu, markii u dhammaystay yaan waxaan ku yidhi buu yidhi, maa baalu lcadmi waarawtha, Ilaahay rasuulkiisow, maxaa xaalka lafta iyo saaladu uu yahay? Ilaa wuxuu ku yidhi labadaas hay keenin. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: humaa min dacaami ljinni, waxay ka mid yihiin labadooduba jinniga raashinkooda. Wa inahu ataanii wafdu jinni nasiibayn, waxaa ii yimid buu yidhi meeshii Nasiibayn la dhihi jiray jinnigii deganaa wafdigii ka socday. Wa nicma aljinnu, jinnina dadkii ugu fiicnaayay ahaayeen, maxaa yeele nabigay rumeeyeen. Fa sa'aluunii zaada, waxay i weydiisteen markay ii yimaadeen kabacdi zaad ay dhulka ku maraan. Fadacawtu llaha lahum an laa yamuruu bicadmin walaa birawthatin ilaa wajaduu calayha dacaaman. Markaasaan Ilaahay waxaan uga baryay buu yidhi inaysnaan soo marinin laf iyo saalo midna, ilaa ay hadday soo maraan waxay ka helayaan raashin ay cunaan. Xadiidka Bukhaariga oo kitaabulmanaaqibi ayaa sidaas ku soo arooray. Calqama taabiciga la yidhaahdaana waa Saxiixulmuslimka sidaa kusoo aroortay, wuxuu warinayaa: qultu libni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuudan waxaan ku iri buu yidhi, hal saxiba axadun minkum rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama leylat aljinni, habeenka leylatljinniga la yidhaahdo oo nabigu jinniga la kulmay, nin asxaabta ka mid a oo adinka in ka mid ahoo nabiga la socday ma jiraan? Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: laa, ma jirto, laakiin dhacdo kalaa jirto uu yidhi. Walaakinaa faqadnaahu daata leylatin, hameenaa nabiga weynay buu, faqulnaa iqtiila, markaasaan waxaan isniri buu yidhi nabigii waa la dilay, si hoos hoos ahaa loo dilay. Fa bitnaa shara leylatin, hameenka ugu sharta badnaaya hameenkaasi noo aheed buu yidhi, oo waagu noo baryay. Falamaa kaana cinda asaxar, markii la gaaray waqtiga waqtu saxarka la yidhaahdo, idaa naxnu bihi yajii'u min qibali Xiraa, nabigii baan helnay isagoo ka yimid buurta Xira la yidhaha xaggeeda. Fadakarnaa lahu, waxaan ku niri buu yidhi arrintii ayaan u sheegnay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ataanii daaci ljinni, waxaa ii yimid jinniga kii xaqa ugu yeerayay. Fa aataytuhum, markaasaan u imid. Waxay usoo direen qof ugu yeera oo u keena inuu soo raaco. Marka nabigu waa raacay alayhi salaatu wasalaam, iyagii u tegey. Fa qara'tu calayhim, waxaan ku aqriyay dushooda qur-aankii. Fandalaqa, Fa araanii.